Ugoyo gamugasi.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Haatanna waa qaybtii hal abuurka iyo heesaaga. Waxaanad ku soo dhawaataan qayb kale oo ka mida waraysigii ay barnaamijka Cawayska Washington siisay fanaanada Nimco Yaasiin Caraale, iyadoo qaybtana ay kaga warrami doonto waxyaabaha ay sida gaarkaa u xiisayso, inay fanka ka fadhiisanaysa iyo in kale, iyo weliba mid ka mida heesaha uu sameeyey marxuum Maxamuud Ismaaciil Xudaydi ee ay iyadu ku luuqayso. Waxaanay magaalada Hargeysa fanaanadu ugu warrantay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Nimcoy, haddii lagu yidhaahdo waktigaaga dib ha loo celiyo ama fanka ha lagu bedelo oo wax ku bedelo, maxaad jeclaan lahayd inaad ku bedelato?
Horta haddii laygu odhan lahaa inta fanaanada noqon maxaad noqon lahayd, horta fanaanada maa noqdeen. Cilmi baan baran lahaa, jaamacad baan kasoo qalin jebin lahaa, ama looyarad baan noqon lahaa, wadan aad u jeclahay, ama maxay ahayd dhaktarad baan noqon lahaa. Aad baan naxariis badanahay, naxariista igu badan, dad badan saan ugu naxariisan lahaa, ugu daweyn lahaa baan ogahay. Gawdhe, waxyaaba badan baan isticmaali lahaa. Laakiinse imika haddii laydu fanka hadii lagu bedelo, maxaaba lay bedeli? Imika waabuu dhamaaday fankee, waabaan kasii socdaaye. Waryaha Ilaahay yaqaana haadee.
Ma isleedahay aad ka fadhiisatid fanka?
Maxaan ugu fadhiisan waaye? Waa waqtigiisi waaba dhamaaday, wuu iska dhamaaday kaas xagga Ilaahay baa loo wada jeesanayaaye. Ilaahay noo sahla, isagaa weyne waaxida.
Aamiin. Waqtiyada dadku waxay isweydiinayaan Nimco Yaasiin aanay fanka ku mashquulsanayn maxay jeceshahay oy qabataa? Ma dhinaca jiimka, ma lugtaad jeceshahay, ma maxaad jeceshahay?
Marka horta anigu inta badan dadka socda ma yihi oo maaragtay wareega badan ma yihi, laakiinse markaan anigu dee Ingiriiska joogo oo aan wadankeygii joogo, horta jiimka waan taga, aad baan jiimka u jeclahay. Maxay ahayd, waa waxyaabaha anigu aan aada u xiiseeyo marka aan keligay ahay badan, inaan gurigeyga joogo oo iska fadhiyo, shaqadayda iyo dantayda iyo gurigeyga aanan dhaafina, waa wax aniga igu abuuran. Waxaa laga yaabaa hadda imika Hargeysa waa dhimaada, waan u badanahay, dhowr guri kama aqaano, laba guri, dhowr guri fanaaniinta mooyaane, fanaaniinta fan xoogooda ma garanayo. Ingiriiskana saas ile. Marka dadka iska fadhiya, iska jecel inay relax gurigood ka shaqaystaan, odaygeeda, reerkeeda, shaqadeeda busy. Anigu anaa iscaashaqsan, anaa isku dhegan, cidaan busy ku hay ma jirto. Marka anigu anaga isku dhegan baan ku cida kaloo aan haystaa ma jirto. Marka maadaama aniga busy isku ahay, dee ma ex laba iga maqan.
May, kaama maqna. Waxaynu soo qabanaynaa mid kamida heesihii hore haddaynu dib ugu noqono, hablaha Soomaaliyeed, waa heesihii ugu horreeyay baan filaya.
Heelada horta riwaayad bay ahayd. Riwaayadda waxaa matalayay, riwaayadda waxaa lain jiray Shan Qarniyeeshii. Waa Beri iyo Unkud baa matalayay, Unkudi Xamar iyo anaga. Markaa Shamuuri, Cabdibaadi, Sabriye, in waa Beriyaan ahayn iyo in Unkuda markaas oo iyaga waxaana kale ka socday kooxdii kiisii ku jiray weeyaan. Markaa riwaayaddaas qaadnay, riwaayaddaasay ku jirtay iyada iyo heesleedo hibibiyo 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 hibibiyo, hees caynkaasa oo qaado, qurux badan qurux badan, iyo heesta heladu taasay ku jirtay. Waxay la qaaday Timajila riwaayadii ku jirtay Shan Qarniyeeshii.
Waa hagaag. Heestaasi ayaan jecelahay inaan markana usii dayno dhegeystayaasha.
Waa heeladeedii.
Haddan dhulku gedi lahay, cadcadaana huuri lahay, haddaan dugsi lagu hankaana heli lahay, haddaan dugsi lagu hijin hankaana heli lahay, heladu waa heladaydii ka hadhima helo helo helo. Haddaan dhulku gedi lahay, cadcadaana huuri lahay, haddaan dugsi lagu hijin hankaana heli lahay, haddaan dugsi lagu hijin hankaana heli lahay, heladu waa heladaydii ka hadhima helo. Haddaan horor laga cejin, haweenbayaa dhaqan lahaa. Haddaan horor laga Haweenbayaa dhaqan lahaa adaa hadalkaagi tuuro, haddana hilibkii la tege. Adaa hadalkaagi tuuro, haddana hilibkii la tege. Hablaha Soomaali horay baa loo yaqiin. Hablaha Soomaali ahidiyo dhaqankii bay hayaan. Heladu waa heladeeni kahadhima helo helo helo.
Maanta ma jeceshahay haddiiba si madaxweyne lagu yidhaahdo waddan ka noqo, waddankeed jeclaan lahayd inaad ka noqoto?
Horta aflaanta aad baan jecelahay, xog baan daawadaa. Mihii dadka heesaha dhegeysta maaragtay biis ku noqda, heesa ma dhegeysta naftayda. Haddaan heesta xafidayna igu cusbayn mooyaane ma dhegeysto. Filim waa balwadayda, filimkaasaan daawadaa. Kubaddan aad baan u jecelahay, Liverpool baan ahay, waan taageeraa ilaa intaan waddanka joogay, iyadana aad baan u xiiseeya, waan jecelahay kooxdayda. Wallahi haddii madaxweyne laga dhigi lahaa, halkan jeclaan lahaa Somaliland.
Ayaad ka noqon lahaa, maasha Allah.
Dayaa garanayana.
Aada iyo aad. Cuntooyinka oo kale?
Cuntooyinka walaayada dhayr baan ku jiraayo. Horta waxaan jecelahay horta makarooniga waan jecelahay, bariiska waan jecelahay, baastada waan jecelahay, laakiinse saa xooguma badsado, in yar in yar baan ka isticmaalaa. Saladka aad baan jecelahay.
Maasha Allah.
Bisada marmar waan jecelahay, waan dalbadaa, waa iyana waa hobadkeyga. Marka adigu wax badan hilibka waxaan ka jecelahay, kalluunka iyo digaaga. Reerihii may aada iskuma fiicin, ma jeclin.
Waa hagaag.
Waxaana digaag iyo fish.
Waa hagaag. Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Waxay kamid ahayd heesahaagii ugu caansanaa iyadiyo dabayluhu way sitaaniye. Heesta hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa, qiso nooceeyay ku timid?
Waxay ku timi horta waxaa sameeyey ereyada iskale Xudeydi. Marka qisadu waxay ku timi gabdhaha Soomaalida baa laga sameeyey, laakiinse qof gaar u leh ma jirto. Hees gabdhaha Soomaalida o dhan kusaysaa. Qajeelan ku sidee jacaylka markaa qaada qaad qadoo weligaa ha dhigini, qardhaas weeye ha furin, adiga qaba qaabiye, hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliya? Yacni gabdhaha adaa jacaylka marka hore ku abuuray, dee kaga bixin dhulka ha dhigin. Hay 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 de hay hay welkii neririye war waa yahay, waa yahay, waa yahay, taasina waa tii oday.
Heestaasi ayaynu markana usii deynaynaa dhegeystayaasha. Dhegeysa haboon.
Qajeelan ku sidee jacaylka markaaga qaade, qado weliga ha dhigini, qardhaas weye ha furini, adiga qaban qaadiye. Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa?
Heestaasi ereyadeeda ulahaa marxuum Maxamuud Ismaaciil Xudaydi ayaan dhegaystayaal barnaamijka Cawayska Washington ee toddobaadkan kusoo gebagabayn doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Sida qarankeeni dumay anigu qaladaagediyey, hadhoofadigu dishe maxad igu qoysatood qiyaamaha ii tusaa. Sida qarankeeni dumay anigu qaladaagediyey, hadhoofadigu dishe maxad igu qoysatood qiyaamaha ii tusaa. Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa?
Nool umatina kuma helo naftan kugu qaybiye, hablaha walala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Hablaha walala qoslaa miyaa lagu qayliyaa?
Waa hagaag. Nimca, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Caweyska Washington ee VOA. Hargeysaynu ku kulannay beryahan muddooyinkan ugu dambeeyey.
Soo noqnoqonaya.
Aad baad usoo Aad iyo aad soo noqnoqotay, manaq baa ku daay baa la odhan jiray.
Ila odigii wareegsaaniye Nimcee.
Waxaa tahay fanaaniinta tirada yar ee magacooda u caanbaxay maaha magac kalena loo yaqaano, Burcad Jaamac Xirsi. Magacaas siduu kuugu baxay? Sidoo kale bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha Hargeysa kugu soo celcelinaya iyo qisadaasi.
Horta maxay ahaydeen, magacayga runta ah waa Burco Jaamac Xirsi Deeriye. Horta taasi waa kow. Magacayga labaadna waa Nimco Yaasiin Caraale. Waa faamigii caanbaxay, waana faamigii soo korsaday. Waxaa hadda aan usoo noqnoqdayn waxa weeyaan waxoogaa yar problema baa dareerkii korsaday igaga yimi. Marka waanigii de August ba joogay August, marka maxkamad baan furtay. Maxkamadiina markaa adeegana waxaa loo diray waaran, waa la isu kaayo keenay. Waxaan dhihi ani baan rabnay in nolo kala qaado. Marka calaa kulli xaal mudda maxkamaddii noo qabatay. Haddana exactly waqtigii ay maxkamaddu ii qabatay ayaan falays ka soo degay. Haddana arrintii maxkamaddii ka bilaabantay.
Waa hagaag. Arrintaa haddaynu in yar dib ugu noqono, siday ku bilaabmatay aynu dhegeystayaasha xasuusino. Siday ku bilaabmatay markii ugu horeysay, waktigaa aada luntay wakti may ahayd, iyo reerka kale ku helay iyo faamiligaaga aad ka luntayba?
Maxay ahayd sagale, horta anigoo 3 sano jira ayaan lumay halkaa Naasa Hablood korkooda. Deedna waxaa la geeyey Jabuuti, kaarsiis baan ku koray, malcaamada lagaga daray. Islaan edo markaa yahaydoo aabbahaygii hore walaashii Yaasiin Caraale, Batuun Caraale lay geeyey. Batuun Caraale ay korsatay. Batuun Caraalena inaan Jabuuti dee laygu koriyo, markaas waaba laysiiyeyba, wiila dhashay baaba ii korisay Ibrahim labe marka, laakiinse sana jenaraala jandaaran ma aqaan wuxuu yahay, ya waa sarkaali marka Ibrahim. Deedna calaa kulli xaal 5 sano markaan aan jiro ayaa aniga walaalkay oo laba walaalna kala dhaleen oo markaa reerka aan ka lumine la socday ayaa waxay uga helay anoo ku ciyaaraya Jabuuti. Isagii oday Duubire la yidhaahdo, caruurtiisa way nool yihiin, waa oday caana. Markaa reerkii bay qabsadeen, ma reer maalin walba waa loo yimaadaa, waa lay kaxeeyaa, waxbaa laysoo siiyaa, dhar baa laysoo iibiyaa. Adigu ilaa iyo maxay ahayd, ilaa iyo maxay ahayd 5 jirkaygii, 6 iyo 7 iyo 8 ba way daba socdeen, 2 sano iyo badh reerkaasi. Aabahayna markaan anigu u lumay ilaa hadda lama hayo. Hooyadeena Etoobiya gashay iga raadisay. Dowladda Faransiiska waxay leeyihiin hala keenay intan yar hooyadeed iyo aabaheed. Calaa kulli xaal CCLna loo warwareejinayay. Hooyadeydii joogtay Shiikh ay soo korsatay baa fariin loo diray. Waxaa la yidhi gabadhii soo dad baa nagu haystay. Way timi hooyaday dii labaad, way soo kaxaysay, Sheekh bay keentay. Sheekh baa noocaanadii ka galay. Sheekh baa waxaan ka galay in iskuulkiisa kaaga soo sheekeeyey. Horta sheekadu waa sidaas. Deedna 96kii, 96dii ayaa deedna Dubay faamigeygu ila soo hadleen oo la yidhi gabadhaasi waa gabadhayadii, halkaas sanad joogta, waan kuugnay, waan wada hadalay. Waxay ilahayd waxaa noo dhex ahayd Nuure Cabdi Cali.
Marka iyagoo qoladaas ee aada la noolayd ma kuu sheegeen inay soo luntay oo ay kusoo heleen?
May, ima sheegin, laakiinse anigu dee naag weyn baan, waxbaan ogaa. Odayguna markuu uu dhimanaya wuu ku dardaarmay. Sheekadan way bilaabnay, laakiinse dee cid dhashay ma aqaan anigu markaa. Markaa dee wayna reerkan soo korsaday, weliba dee sida fiican ay korsanay, way aaba fiican way ahaayeen. Inaan meelaan dee tagaba ma haysto, xageen tegaya?
Sideed kusoo heshay faamiligaaga?
Faamiligeyga waxaan kusoo helay 86dii bay soo wareysteen, ay soo heleen. Horta may 90kii, may 93dii bay horta Albaniga daawadeen aroos halkan London aan ka dhigay. Tii aan ka lumay markaa aniga i haysay ee xadhigga iga furtay, xadhigga igu xidhay, haddana iga furtay, oo walaashay ahayd oo laba walaalna kala dhaleen, Tii unbaa cajalada iga garatay. Deedna waxay soo dirtay Nuur Cabdi Cali oo marka Ingiriiska ku nool. Reerkiisi baan isku baranay. Waxay yidhahdeen waxaan doonay DNA kaa qaadano, inantaydii baa tahay, calaamadaasaad leedahay, taasna waad leedahay. Waa runtiin baan idhi, laakiinse baasaboor ma haysto, markaan baasaboorka helo ayaan deen imanaya. Deedna halkan waxaan imi markaan baasaboorka qaadanay Khadra Daahir kule iyo 2000kii aniga Jabuuti marnay. Markaasaan reerkayga bartay, hooyaday helay, korsaday, haystay ilaa up to now. Hadda waxay sii mootantay waa 2 sano iyo badh. Haa, adeegana saasaan ugu sheegay oon ku haddaad reer sheekho i caddaynaysaan anoo 5 jira, anoo 3 jira, anoo 4 jira, anoo 5 jira, waxaan u gaadhay 6, qofkii igu dhaaranayo diyaar baan ahay. Ilaa haddada baan taaganay, caawadan bilaadiisii ayaan taaganay. Marka calaa kulli xaal sheekada iska soo dhamaatay, maxkamad bay ku jirtaa. Adduunkan cid jiijilinaysaa ma jirto. DNA baa jirta, DNA adiga naloo kala qaadayaa. Looyar baan qabsaday, waxbuu ii dhiyan, sheekadeen way socotaa hadda. Waxaan u imina waa intaa. Markii horena saasaan u imi, haddana waan baxay, timekii laygu soo noqona waan imi, maxkamadeena diyaar baan ahay, looyarkayga inuu ii shaqaynaya.
Marka maxkamadda iminka DNA gii baad sugaysaan?
Waxaa loo yeedhay suldaankii adeega maxkamadda maantadan kula hadlayo baa loo yeedhay. Deedna waxaa lagu dhibay warankii adeega, marka warkii baan sugaynaa.
Waa hagaag. Nimco, bal mid ka mida heesahagii ugu dambeeyaan jecelahay inaynu dhagaystayaasha ku yara nasino dhagahooda, heestaasi Biyo Dhacay.
Haa, hees fiican baad iisoo qabatay.
Aad iyo aad, ciyaartii magaalada ku jirta, ciyaal xaafad bay idhaahdaan.
Waa imika de waa heestii hadda imika niyadda ku hayso qalbi baa. Waa eryadii Alfa, waa laxankii Alfa, waa miiskii Furin leh, waa codkii Nimco.
Qorax soo baxadiyo waagii baryahan ku baqaya sanadiyo bilay naftu ku bogtaa. Wixii baray jacayl bulshada ogo reerbiyo dhaca badidood maqle. Wixii baday jacayl bulshada ogo reerbiyo dhaca badidood maqle. Inanahay besa saaxiibka badiyo ina bacaadiyo sicid boosaaniyo weydiibabo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.